إنه نور اليقين. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. فمن العار علينا أن يعود الكفر حيا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة، قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين، فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن allaha غني عن العالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93aad ee suuratu Ali Cimraan, waa bilowga juska afaraad ee kulu dacaami kana xilla. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu dacaami, raashin dhammaantii, kaana wuxuu ahaa, xillan ay xalaalan, midkii xalaal u ah, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil midkii xalaal u ah buu ahaa, ilaa maa xarama, wuxuu xaaraantinimeeye mooyaane, Israa'iilu ay Yacquubu, Yacquub wuxuu xaaraantinimeeyey, calaa nafsihi, nafsadiisa uu ka xaaraantinimeeye mooyaane, min qabli an tunazala, intaan la soo dejinin ka hor, attawraatu, kitaabkii Towraad aha intaan la soo dejinin ka hor wuxuu iska xaaraantinimeeye mooyaane. Qul waxaad tidhaahdaa: fa'tuu la kaalaya, bitawraati, Towraad la kaalaya. Fa'tuu la kaalaya, bitawraati, kitaabkii Towraad ah la kaalaya, fatluuha, aqriya, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, ku run sheegayo. Bal aqriya waxaad sheegaysaan, waa in meesha inay ku qoran aan ogaana. Nimanka Yahuudda ah caado waxa u ah, waana siday Nabiga sal alla ly slm kula dhaqmi jireen, inay isku dayaan inay shubah sameeyaan oo ah waxyaabo shukuug iyo shakiye fara badan in lagu beero aljamaaca almu'mina ee waqtiga markaa joogtay. Markay hadlayaanna waxay isku dayeen inay yihiin dad ahludiin ah oo waxa ay sheegayaan adillo cuskanaya. Waxyaabaha marka kan ay meesha la yimideen ayaa waxa ay tahay in ay Nebiga sala allahu calayhi wasalam dhowr siyood bay culimmada sabab nusuulka u soo arooriyaan. Mar inay intay iyagu u yimideen oo ay yidhaahdeen: Maxamedow, waxaadna lahayd adiga waxaan ku taaganahay diinu Ibraahim, Ibraahimna ma cuni jirin hilibka geela, caanihiisana ma cabi jirin. Idan adiga halkeebaad marka Ibraahim kala xiriirtaa? Macnahan marka waxaa la tilmaamayaa mas'alada ah Ibraahim luxuum alibil wa albaanuha, Ibraahim inuusan shaqo ku lahayn arrinkan, arrinkii Yacquub inuu ahaa na waa la tilmaamaa. Amaba intay Nebiga sala allahu caleyh wasalam intay u yimideen bay waxay yidhaahdeen: waxaad inoo sheegtaa wixii Nebi Yacquub, Israa'iilka la sheegay oo Yacquube, uu iska xaaraantinimay haddaad nebi tahay. Dabcan dhowr su-aal bay weydiiyeen. Su-aasha waxaad noo sheegtaa bay yidhahdeen: kow, Nebi Yacquub wuxuu iska xaaraantinimeeyey. Number labo, maxaa keenay nin iyo naag marka ay noocan maa galmoodaan waladka ay dhalaan inuu marna uu u ekaado aabbaha, marna hooyada u ekaado? Asilo sidaas oo kale ayay weydiiyeen, iyagoo leh haddii jawaabo saxa aad ka bixisid waxaanu ictiraafaynaa ama ku ogolnahay inaad nebi tahay. Su-aalahay weydiiyeen tan baa ka mid a. Marka Allah subxaana wa tacaala meeshan wuxuu ku caddaynaya in mas'alada ah Inaan hilib geel la cunin iyo caanihiisana aan la cabin, arrinkan inuusan towraadka aanu ku qornayn. Wax towraadka ku qoran maaha, laakiin waa wax Nebi Yacquub iskiisu isaga xaaraantinimeeyey. Isagaa yidhi anigu ma cuni doona hadda kadib, waxaana ugu wacnaa cudur ku yimid darteed, oo bimacnaa nadar buu galay. Xadiidkii Ibn Cabaas oo Tirmidi warinayey wuxuu tilmaamayaa inuu Nebi Yacquub uu aad iyo aad runtii ugaga cabanayay cudurka la magac baxay carqa nasa. Waa meesha loo yaqaan sciatica. Waa cudurkan aada meelahan ku aragteen oo qofka sinta ayuu xanuun ka bilaabanayaa, bowdadu usii daadegayaa, shanshadu usii daadegaya ilaa ciribta dambe. Intaabuu is haystaa. Qofka waxaad moodaa inuu dab uu ku dhegan yahay, uusan fariisan karin, uusan istaagi karin. Cudurkaas oo carqanasaha ah buu ma aragtay Nebiyullaahi Yacquub aad iyo aad marka xanuun fara badan buu marka dareemay. Xanuunkaa markuu dareemay buu wuxuu yidhi, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala i bogsiiyo oo caafimaad i siiyo, waxaan nadar ku gelayaa axaba aطacaami, raashin ama cunto tan aan anigu ugu jecelahay, iyo cabitaan waxaan ugu jecelahay inaan joojin doono. Haddaba Nabiyullaahi Yacquub wuxuu aad iyo aad u jeclaa inuu cuno hilibka geela inuu cuno, wa fii nafsi lwaqti caanahana inuu cabuu jeclaa. Labadiibu marka joojiyey. Idan waxaa le mas'aladan iyada ah ee ka hadlaysa mathalan taxriim Yacquuba calaa nafsihi akla luxuumi alibili wa shurba albaaniha, arrinkaasu arrin towraadka ku qoran ma ahayne, waa arrin Nabiyullahi Yacquub iskii marka uu sameeyey. Waa riwaayadda ma aragtay ku qoran fi alimaam Tirmidi marka uu tilmaamay arrinkaa. Marka uu sheegay kadib wuxuu yihi, Maxamed ow, sadaqta, run baad sheegtay bay yidhahdeen. Xadiidka marka xadiid waxaa soo arooray mathalan inuu leeyahay waxaan nadar ku galay, nabiga uu leeyahay ma aragtay Nabiyullahi Yacquub inaan sidaas samayn doono. Marka Ibn Cabaas iyo Mujaahid, Qataada, Sudi waxay leeyihiin asal ahaan waxaa dhacday Nebi Yacquub oo socdaala socda oo ka yimid xagga ay Xaraan, xagga iyo Bayt Almaqdisna kusii socda. Markaan wuxuu ka baxsaday nin walaalkii lagu magacaabi jiray Ciisu. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u shida badan oo dhib badan oo qofku gacanta ku dhiga aanu sii dayn. Nabiyullahi Yacquub marka isagoo baxsada ayuu waddada wuxuu kala kulmay malag buu la kulmay. Malagii wuxuu mooday inuu tuug yahay, ilan suurad bini aadam buu ugu yimid. Kadib legdan buu la galay. Dabcan dhaawac baa soo gaaray, fakhdiga boodada buu marka ka dhaawacay. Waana marka xanuunkan dib dambe isku bedeli doona carqanisaha. Bimacnaa hunaa marka waxaa dhacday Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu qadara marka malagii inuu xagga iyo samada aado. Markaa kadib uu runtii Yacquub argagax bilaabay, uuna dareemay ninka ishayeen inuusan ahayn qof bini aadamo caadiya, laakiin uu ahaa malag uu ahaa. Kadib xanuunka waxaa la sheegaa kaana lahu zaqaa ama raqaa habeenkii, ama ruqaa kelmadda ahayd baa raqaana lafdiga uu sheegayaa. Habeenkii runtii aad buu u taahi jiray xanuunka keliya, yani xanuunka runtii uu ka cabanayay. Xanuunka waa xanuun aad iyo aad u darana, habeenkii marka aad buu u taahi jiray. Kadib uu nadar galo, wuxuu yidhi, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad isiiyo oo xanuunkan Ilahay iga qaado, waxaa nadar ku galay inaan intaa joojin doono. Asalku marka masaladu sidaabaa ahayd ee ma ahayn marka howlo kale markaa ma ahayn. Xanuunka waa xanuun runtii aad iyo aad u daran oo qofkana badanaa ku yimaada. Dabcan cilaajo fara badanna way u sheegaan, amaba hadduu noqon lahaa exercise hadduu noqon lahaa, ama dawo gaar hadday noqon lahayd, ama cilaajyada ku qoran kutubta culimmadu badana ay qoraan. Bimathalan bari idaad baa u wanaagsan oo inta la shiilo dihnigeeda markaa qofka la siiyo, saddex qaybood marka loo qaybiyo. Intuba way sheegaan cilaaj isagu tradition ah oo shacbi ah iyo mid markaa medicinka mucaasir ka waafaqsan, iyo intuba marka way leeyihiin. Marka waa xanuun markaa meesha le. Nabiyullahi Yacquubna Allah subxaana wa tacaala wuxuu nadar buu qaaday oo uu leeyahay haddii Ilaahay ibogsiiyey saabaan samayn doona. Haddaba ayaddu waxa ay markaa burinaysaa nimanka Yuhuudda been abuurka ay sameyn ay leeyihiin waxaanu ma aragtay towraadkay ku qoran yihiin, ama hab su-aal bayba u weydiiyeen oo ay leeyihiin nebinimadaada si aan u xaqiijisanno waxaan rabnaa inaad noo sheegtid wax uu Nebiyullaahi Yacquub uu iska xaaraantinimeeyey, qof bini aadama oo aan nebi ahayn oo ogaan karana markaa ma laha. Kadib baa Ilahi subxaana wa tacala waxyigan marka uu soo dejiyey. Waxay isweydiiyaan culimmadu, hal hada taxriim inuu yidhaahdo anigu maanta laga bilaabo mawduuca waan ka caaganaho ma cuni doono, taxriimka kan ma ijtihaad iyo dadaal Nabiyullahi Yacquub dhankiisa ka yimid baa mise waxyi baa marka u yimid? Alsaxiixu wuxuu yahay Ilahay wuxuu yidhi: ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi, isaga iska xaaraantinimeeyey. Macnaha isaga wuxuu arkay waxaa keliya Ilahay subxaana wa tacala ugu dhowaan kara inay tahay inuu yidhahdo nafsadeeda waxay ka caaganaan doontaa raashinka sidaas oo kalea iyo cabitaanka sidaas oo kalea haddii aan bogsoodo oo Ilahay subxaana wa tacala caafimaad marka uu siiyo. Idan waxay leeyihin culimmada, haadaa asaasan marka laga hadlayo wuxuu ahaa ijtihaad Nabiyullaahi Yacquub xaggii ka yimid. Akhiiran asal ahaanna waxaan ognahay ijtihaadka uu galo nebi bay leeyihiin aakhirka wuxuu noqonayaa diin buu noqonayaa, ilzaam buu ku noqda marka atbaacdiisa, siday marka culimmadu ay tilmaamaan. Haddaba qul faatuu bitawraati fatluha in kuntum saadiqiin. Ibn Cabaas marka wuxuu leeyahay markuu xanuunka uu ku dhacay, riwaayadda qaar waxay leedahay, riwaayadka qaarkood ay tilmaamayaan markii xanuunka uu ku dhacay Nabiyullahi Yacquub, dhakhaatiirta marka waqtigaa joogtay baa waxay kula taliyeen oo yidhaahdeen: Yacquubow, si aad u bogsootid keliya caafimaadkaaga wuxuu ku jiraa an tatajannaba akla luxuumi alibili, horta ka fogow hilibkaa, iska daa. Kadib markaa go-aankaa marka uu qaaday, uu yidhi maanta laga bilaabo masaladu marka waa sidan. Idan kadib baa Allah subxaana wa tacaala taxriimkeedii uu soo dejiyey. Allah subxana wa tacala aayaddan marka macnaha marka tilmaamaya. Idan aayaddan Addaxaak wuxuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala wuu beeniyey nimankii Yuhuudda ah, wuuna radiyey, wuxuuna ku radiyey: qul faatuu bitawraati fatluha in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan kaalaya bal aqriya. Idan culimmadu waxay leeyihin aayaddanu waa acdamu dalaala linubuwati Muxamadin sala allahu alayh wasalam, daliilka ugu xooga badan wey. Maxaa yeelay wuxuu ka hadlaya nabiga sal alla alay wasalam wax kutubtooda ku qoran oo iyagu warba aanay u hayn. Waana waxaa looga baahanya marka waa nooc xiwaarka ka mid a dialogue aanu kasoo hadlayna oo kale, inuu qofka uu fahamsan yahay qofkan uu la murmayo oo uu dooda uu la geliyo, waxa uu kula dooday waa inuu fahmi karo, wuxuu difaacay inuu fahmi karo oo diinkiisa ah, waxa uu rabo inuu wax ka saxana waa inuu fahmi karo oo diinka kale ah. Laakiin hadduusan fahamsanayn, wuxuuba ay iska yihiin noocan ma yani wax uu maaragtay maqal dhago oo maaragtay uu dhagihiisa un ku maqla un keliya oo ma keliya samicnaa keliya ay ka taagan tahay, taa marka lama ogola. Idan huna macnahaasa marka la tilmaamaya. Idan Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: kullu acaami, طacaam walbaba, cunto walbaba, raashin walbaba, kaana wuxuu ahaa xillan ay xalaalan, xalaal buu ahaa, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil xalaal buu ahaa, ilaa maa xarama, wuxuu xaaraantinimeeyey mooyaane, Israa'iilu, Nabiyullaahi Yacquub uu xaaraantinimeeyey, calaa nafsihi, nafsadiisa uu ka xaaraantinimeeyey, min qabli an tunazala, intaan la soo dejinin ka hor, attawraatu, kitaabkii Towraad aha intaan la soo dejinin ka hor buu taxriimkanu ahaa. Maaha marka micnaha mid taxriimka uu kusoo degay maha Towraadka. Qul waxaa tirahdaa: fa'tuu, la kaalay haddaba, bitawraati, kitaabka Towraadka la kaalay, fatluuha, aqriya aan aragna eh, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, ku run sheegay, aqriya. Faman iftaraa, ruuxii uunta, cala Allahi, Ilaahay dushii, alkadiba, been, been ruuxii sameeyo Ilaahay ku been abuurta, min bacdi dalika, kaa kadib, fa ulaa'ika, kuwaa muftariinta ah ee been abuurka un usoo taagan, hum iyaga aldaalimuuna, daalimiinta ah. Daalimiin haddii la sheegayo waa mubtada iyo mubtada iisa labaad iyo khabarkoo marka lagu xoojiyey, bimacnaa daalim kaleba ma jiro. Idan meesha waa marka loo baahan yahay inuu challenge jiro, qofka la weydiyo, la yiraha maxaa daliil u ah, caddee kan kitaabka aan aragnay meeshuu kaga qoran yahay tusi. Masaladun aanay noqonin masale un iska hadal aanay noqonin. Idan arrinka marka wuxuu xoojinaya masaladii ahayd aan doodno haddaan doonno, ama maxaafiisha xiwaariga aanu tagna haddaan doonno, aanu isqabanno qolada Yahuudda ama qolada Masiixiyiinta masaa-isha diiniga marka laga doodayo. Laakiin shardiga asaasiga waa maxay? Waa inaan aniga fahamsanahay waxaan ka doodayo, waxaan u doodayo, bimacnaa waxaan u hilinayo, waxaan ka hilinayo iyo waxaan u socdo waa inaan fahamsanahay. Masaa-isheyn ka hadlaya, maxaawirteen ka hadlaya, adiladeedu maxay tahay? Ma iska hadal unbaa mise waxay u baahan yahay cilmi iyo aqoon bay u baahan tahay? Allah marka wuxuu lehay: faman iftaraa, ruuxii uunta, cala Allahi, Ilaahay dushii, alkadiba, been, been ruuxii sameeya, min bacdi dalika, kaa kadib, bimacnaa arrinkaa ka gadaal ruuxii been abuur sameeya, fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga aldaalimuuna, daalimiintii. Qul waxaad tidhahdaa: sadaqa Allah, ilaah wuu run sheegay. Faattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa raaca, Xaniifan xaalu yahay Nebi Ibraahim midkii ka iishay diime oo dhan oo diinta Islaamka keliya u iishay. Wamaa kaana, mana aanu ahayn Nabiyullaahi Ibraahim, min almushrikiina, kuwa mushrikiintaana ka mid maahayn. Idan sadaqa Allah, bimacnaa Ilahi wuxuu ka run sheegay annahu lam yakun dalika muxaraman fi tawraat, arrinkaa in aan towraadka lagu xaaraantinimaynin buu Rabbilcaalamiin ka run sheegay. Haddaba Nebi Ibraahim diinkiisa innaga ku taagan, xaqan waanu idiin sheegnay. Badbaadada waxay ku jirtaa ina innagoo dhanba najtamic taxta hadihi almadalla alibraahimiya, in Nebi Ibraahim diinkiisan oo uu ka tego towxiidka ku salaysa inaan raacno. Idan su-aasha ah, leesh kul mara loo soo celceliya nebigan leeyahay raaca diinta, raaca Nebi Ibraahim, iyagana loo leeyahay 24-ka saac raaca? Maxaa le diinta Nebi Ibraahim towxiid bay ku salaysanta. Waxaa qolyahan lagala doodaya ama sababta loola doodaya waxay tahay, war towxiidkan aad dayacdeen oo meel cidlaa aad kaga tagteen oo waxaad doontaan intaad kutubtiina intaad ka saarteen wax kale aad ku buuxiseen, oo arrinku idinla gaaro Cusayr baa ibnullaahi ah iyo Ciisa ibnullaahi ah ama Ciisa ilaaha iyo hooyadiibaa, masaa-ishan aad tagteen, war masaa'il lagu yiqiin maaha diinka Nebi Ibraahim aad xijinaysaan. Nebi Ibraahim diinkiisa diin wuxuu ahaa caqiidadaa marka wata, diin wuxuu ahaa caqiida saxa wata, tawxiidka oo ah tawxiid alwaaxid alaxad, rab alcaalamiin keliya in la caabudo xambaarsanaa. Haddaba fattabicu millata Ibraahim xaniifan. Idan dood kastoo la hadda waxaa laga doodayaa xaqaa'iq ay iyagu leeyihiin, innaga kaa og Maxamedow, kitaabkeena way ku qoran tahay. Masaa-ishii waa lala dooday, doodii waa lasoo afjaray. Arrinka marka wuxuu ku soo gabagaboobay in la tilmaamay inay iyagu khaldan yihiin, xaqana uu la jiro qolada mu'miniinta ah. Marka la caddeeyay kadib haddana tawxiidka lagu yeeray. Idan innaga dooda aanu la gelayno qolyahan waa dood iyadu diini aho ujeedadu ay tahay irsaa dacaamat alcaqiida, in dhidibada loo aaso arkaanta iyo tiirarka caqiidadu isku dultaagi lahayd. Idan Nabiga sal ly slam majaalkaaba markiiba tilmaamaya. Qul, waxaa tirahdaa, sadaqa Allah, Ilahay wuu run sheegay. Faattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diinkiisa raaca, xaniifan xaaliha midkii iishay. Iilashada waxaa loola jeedaa diimahan oo kale ee jiro shirkiyaadka xambaarsanba shaqo kuma lahayn. Wuxuuse diin ka dhigtay diinta toosan ee tawxiid alwaaxid alaxad, Ilaahay keligii in cibaadada isaga lagu gooni yeelo, taabuu diin ka dhigtay. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu le: wamaa kaana, Nebi Ibraahim ma ahayn, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Idan hunaa yahuudina waa laga saara, ma kana Ibraahim yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan muslima wama kana min almushrikiin. Saddex qolo ayaa laga soo fara dhufsaday Nabiyullahi Ibraahim: yahuudina maaha, nasraanina maaha, mushrikiinna kuma jiro, walakin xaniifan musliman wey diinta Nebi Ibraahim taawo. Qoladii markaa laga hela unbaa markaa diin loo ictiraafsan yahay. Markiiba mar haddii sheeke Ibraahim meesha ay timid, waxaan laga maarmin marka in la tilmaamo Nebi Ibraahim wuxuu ku caanbaxay in si uu tawxiidka kan idibada ugu aaso uu beytka Allah subxaana wa tacaala dhismihiisana uu wax ka geystay. Allah marka wuxuu leey: ina awala beytin, guri kan ugu horeeyo, gurigaasoo wudica la dejiyey, linnaasi dadka loo dejiyo loo dhisay, liltacabudi fiihi, si loogu cibaadaysto, laladii kii weeye, bibakkata ay istaqara ku sugnaadaa, bibakkata Maka ku sugnaaday, mubaarakan xaaluha kii la barakeeyey, wahudan xaaluha kii hanuun ah, lilcaalamiina caalamiinta u ah. Fiihi waxaa dhexaada beytkaas aayaatun calaamado, aayaadkaasoo bayinaatun cadcad. Ka bedelo maqaamu Ibraahiima, Nebi Ibraahim meeshii uu ku istaagay baa dhex ahaatay. Waman dakhala, ruuxii gala hu beytkaa gala, kaana wuxuu ahaada ruuxa isaga aaminan midkii aamin ah. Walilaahi, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, cala annaasi, dadka dushooda uu ku leeyahay, xiju lbeyti, beytka in lasoo xajiyo. Ka bedelo man istataaca, ruuxii kara ayuu ku leeyahay beytka inuu soo xajiyo, ilayhi ila albeyti sabiila, wadda ruuxii u kari kara. Waman kafara, ruuxii gaalooba, fa ina Allaha Ilaahay haniyun, allihii deeqtoon weeye, can ilcaalamiina, caalamiinta ayuu ka deeqtoon Rabbulcaalamiina jala wacalaa. Idan mar haddii diinta Nebi Ibraahim laga hadlay ama uu xaniifan inuu ahaa, haddana markiiba Kacbada ay sheekadu nala aaday. Hunaa waxaa soo arooray fii Saxiixi Muslim xadiidkii Abu Dhar inuu yihi rasuulka sala Allahu alay wasalam baa waxaan weydiiyey su-aala masjidkii ugu horreeyey Ee ardada laga dul taagay ee la dhisay ii sheeg, yaa Rasuul Allah. Markaasuu Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: waxaa uga horreeyey Almasjid Alxaraam, waa masjidka Kacbada. Kadib wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, masjidkee ku xigay? Markaasuu yidhi: Almasjid Alaqsa, kan xaggaa iyo ku yahay Bayt Almaqdes. Kadib wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, inta u dhexaysay ma ii sheegi kartaa dhismihii Masjid Alxaraam iyo Almasjid Alaqsa inta u dhexaysay, muddo inteebaa u dhexaysay, time spanka ii sheeg. Markaasuu yidhi Nabiga sal alla alay slam: 40 sano ayaa u dhexaysay. Kadib wuxuu raaciyay qaacido kale, wuxuu yidhi: ardadaasa innaga haddaan naha muslimiin, meel kasto, buqco walbo ardada Ilaahay ka mida daahir bay noo tahay, oo nin kasta oo salaadu ay ku soo haleesho meesha uu taagan yahay buu salaaddii isaga saari karaa, ku tukan karaa. Wuxuu Nabiga raaciy uu leeyahay: uma alardu laka masjid faxayثumaa adrakatka asalaatu fasalli. Dhulkoo dhanna masjid buu kuu yahay. Masjid waa meel lagu tukado. Dhulka dhan meeshay salaad kugu soo haleeshana ku tuko, hasay ku qabatan u tuko. Marka meesha waxaa la tilmaamay Almasjid Alxaraam fadliga uu leeyahay iyo Almasjid Alaqsa fadliga uu leeyahay. Waana garan karnaa fadliga uu leeyahay, bimacnaa salaad keliya oo lagu tukadaa waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa, fii xiin masjidka Nabiga sal alla alay wasalam 1000 salaadood ay u dhiganto, Bayt Almaqdesna oo 500 oo salaadood ay u dhiganto. Idan sida raajixana wuxuu yahay marka la leeyahay 100,000 oo salaadood daakhil alkacba marka lagu tukanayo, ilaa allaahumma haddii dadku ay bataan, 3 milyan iyo 4 milyan iyo 5 milyan baa meesha imanaysa, laga yaaba dadku inay bataan. So long inta uu safka uu xiran yahay, xiriir yahay safka, intuu xiriir yahay, xataa hadduu tago meesha ugu dambeysa xaramka, inta uuba xiriir yahay ajirkii qofka waa leeyahay. Laakiin xaramkii oo faadiya oo bannaan oo safafku caadi iska yihiin, in nin hoteelka hortiisa uu sajaayada uu dhigto meeshan ku tukanaya, kadibna uu rabo 100,000 inuu ka qayb qaato, no, taa maaha. Dadka xujaajta iyo cumrada aaday waa inay aad iyo aad runtii ugaga taxadaraan. Waxaana ugu badan dadka meelahan aan ka taga oo raaxadan iska jecel, kuleel baa jira kuleh oo meesha cibaadada loo socdaa. Cibaadada haddii loo socdo, idan isku day inaad socotid, walow xataa hadday salaada ku dhaafayso, soco, safka xiriirsano. Markii safka uu ku soo celiyo, haddii safka uu gaaro ilaa aakhir Jumayza ha socdo, ilaa Casiizi ha gaaro hadduu doono, hadduu safka intaa tixan yahay. Ilan maad garan kartaan tawsicada socota hadda, expansionka ku socda xaramka, waa la weyneynaya. Waxaa laga yaabaa inuu intu iska durgo oo kulamaa bini aadamku ay bataan ama kulamaa uu ay dowladdu ay fund wuxuun geliso, investment, waxaa laga yaabaa inuu sii durgo. Markas uu sii durgo, ilan baaxada xaramka marka way sii ziyaadaysaa. Idan bimacnaa waa maxay su-aasha dadku isweydiiyaan? Aan ku tukada haddaan dibadda ku tukado ama Maka un meel unaan kaga tukado daaqil xaram, meel xitaa aan hotelkayga joogo, Casiiziyi meelaha iska joogo haddaan tukado, ajirka ma le? Ajirka waxaa leh ninka meesha ku tukada inta uu safka xiriir yahay safka. Laakiin hadduu go'o, salaada caadi bay noqonaysaa. Sida culummadu ay ku jamciyaan waa sidaa. Idan fadligaasaa lagu sheegay. Walidalika Mujaahid iyo Qataada waxay leeyihiin bimacnaa uma ama bimacnaa waaba qiblat ama waa buni qablahu beyt, bimacnaa lam yubna qablahu beyt bay leeyihiin. Beyt ka horreeyey oo la dhisay ma jirin. Idan Cali bn Abi Taalib marka uu tilmaamaya, bimacnaa wuxuu leeyahay hadalka Cali bn Abi Taalib waa macquula inuu yidhi awalu beytin wudica lilcibaadati, guri cibaado in lagu cibaadaysa loogu talagalay Kacbada ugu horreeyey oo la dhiso, oo ilaa guryo kale ayaa ka horreeyey, guryo kale way dhisnaayeen oo dadku ay deganaayeen. Marka leey marka awalu beytin ay awalu beytin wudica lilcibaada, beyt loogu talagalay in lagu cibaadaysto Kacbada ugu horreeyey. Macnaha marka la tilmaamo, Mujaahid wuxuu yidhi aayaddan markay soo degaysay waxaa faantamay oo isugu faanay ama isu faantamay nimankii muslimiinta, muslimiintii iyo nimankii Yuhuudda ahaa. Oo Yuhuudda waxay yidhahdeen Bayt Almaqdes ayaa ka fadli badan kana sha'ni weyn Kacbada. Kow, waxay daliil ka dhigteen maxaa yeele waa meeshii ambiyadu ay u hijrootay. Labo, wuxuuna ku dhex yaala alard almuqadasa. Maadaama labadaa fadli ay Bayt Almaqdes isugu tagtay, Bayt Almaqdes baa fadli badan. Muslimiintana waxay yidhahdeen Alkacba. Kadib ayaduna ay soo degto in awala beytin wudica linnaas laladii bibakata mubaarakan. Idan markii waa la muujiyey. Idan haddii asyaanataan meesha ay timid, kana horreeye markay timid, fadligana waa la dheeryahaw. Mujaahid wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacala wuxuu abuuray mawdica hada albeyt, Meeshan beytkan hadda uu ku yaal inta ma aragtay qabla an yakhluqa shay-an min alardi, intuusan dhulka wax ka mida aanu abuurin buu wuxuu abuuray 2000 oo sano ka hor intaan dhulka waxba lagu dulbeerin, lagu dul abuurin. Yani Allah subxana wa tacala waxba aanu ku sameyn. Wuxuu yidhi marka ususta uu ku taagan yahay beytka kanna toddobada dhulka ugu toddobada dhul oo Ilahi subxaana wa tacaala uu abuuray midka ugu hooseysay ayuu marka asaaskiisu ahaaday, basementigiisu meesha marka ku jira. Idan huna marka ama Alaqsa, Masjid Alaqsa isaga waxaa la dhisay, waxaa dhisay Nabillahi Sulaymaan baa dhisay calayhi salaam, sida xadiidkii Nasaa-i markaa ka muuqata ama ku cad, sanadkiisuna saxiix u ahaa, oo xadiidkii Cabdullahi bni Camr oo uu warinayay alimaam Annasaa-i fi kitaabihi. Xadiidka wuxuu muujinaya Nebi Sulaymaan inuu dhisay. Walidalika culimadu waxay leeyihin Qur-aanka ay ka muuqataayo, yacmaluuna lahu maa yashaa min maxaariiba watamaathiila wajifaanin kaljawaabi quduuri raasiyaat icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliil min cibaadiya shakuur. Waxaa ka muuqata Nebi Muuse, Nebi Sulaymaan inuu adeegsaday jinkii iyo intii u shaqaynaysay inuu adeegsaday, kadibna ay dhiseen beytkan, inay dhiseen Bayt Almaqdis inay dhiseen. Idan dood kama taagna in dhismaha Bayt Almaqdes inuu ahaa, ama Masjid Alaqsa ula jeedaa, dhismihiisu inuu ahaa inuu dhisay Nabiyullahi Sulaymaan. In laakiin hal Nebi Ibraahim yaa dhisay? Yaa dhisay? Waan u iman doonaa masalada kale soo socota biidn illahi subxana wa tacala. Waxaana la sheegaa marka Nabiyullahi Sulaymaan markuu Bayt Almaqdes uu dhisay buu Ilahi subxaana wa tacala saddex arrimood buu weydiistay. Kow, wuxuu yidhi: Ilah waxaan ku weydiisanayaa in xukumkayga xukumkaaga uu waafaqo, bimacnaa wax kastoon aniga xukminayo inuu noqdo xukun ku abbaaran kaaga, sidaad adiga u rabtay inuu noqdo. Watan Allah subxaana wa tacaala markii id nafashat fii ghanami lqowmi wakuna lixukmihim shaahidiin, markuu Allah subxaana wa tacala uu leeyahay uu tilmaamayo markii Nebi Sulaymaan uu xukminayo Ilahay uu haleysiji, bimacnaa Ilahay subxaana wa tacala waafajin jiray. Fafahamnaaha Sulaymaana wakulan aatayna xukman wacilma wasakharna maca Daawuuda aljibaal yusabixna watayr. Markuu Allah subxana wa tacala suurat Alanbiya uu leeyahay fafahamnaaha Sulaymaan, Sulaymaan baanu fahamsiinay. Idan Ilahay muxuu ka baryay? In wax alla wuxuu guddoomiyo oo uu xukmiyo mar alla markii uu judgment uu sameeyey in Ilaahay uu waafajiyey sida xaqa xukunka Ilahay uu rabo, taa Ilahay uu ka aqbalay. Labo, wuxuu weydiistay boqortinimo: rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Ilah waxaan ku weydiisanayaa mulki iyo boqortinimo cid aniga iga dambaysaay aanay mutaysan, aanay helin. Waa laga aqbalay. Ilahi subxana wa tacala haddana wuxuu weydiistay qof alla qofkii beytkan yimaada, waa Bayt Almaqdis ka hadla Aqsaha, ee ku tukada isagoo dan kale aanu iman ilaa inuu ku tukada mooyaane, Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtiisa uu ka tirtirayaa ka yawmi waladathu ummuhu, sida maalinka hooyadii ay dhashay oo kale. Taana waa laga dhigo qofkii meesha aada Ilahay subxana wa tacala dunuubta waa ka hubinaya, waa haddii sababtaan u tegay salaad unay tahay, dan kale aanay ahayn. Idan macnaha waa macnaha marka aan rabnay inaan tilmaamno. Su-aalaha marka jirta ah, xadiid Nebi Ibraahim baa dhisay waan haynaa, Sulaymaanna waan Nebi Ibraahim ayaa dhisay baa lihi Bayt Alkacba, Masjid Alaqsana waxaa dhisaan niri Nabiyullahi Sulaymaan. Xadiidkii Abu Dharna muxuu tilmaamay? Maxaa u dhexeeyey? 40 sano. Haddaba taariikhda marka dib loogu laabto, Nebi Ibraahim iyo Nebi Sulaymaan 1000 sano ka badan baa udhexaysa. Halka marka say suurtagal ku tahay binaa alkacba, Kacbada in la dhiso, iyo Masjid Alaqsa in la dhiso, inay 40 keliya udhexaysa xadiidka? Marka culimada marka waxay leeyihin Nebi Ibraahim iyo Nebi Sulaymaan waxay cusboonaysiiyeen dhismo hore markaa u jiray. Idan macnaheedu maa marka Nebi Ibraahim inuu markaa uu isaga bilaabo maha. Waxaana laga fahmayaa, waana soo dul istaagnay masalan suurat Albaqara, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacid, Nebi Ibraahim marka uu qawaacidda uu kor yeelay. Idan qawaaciddan horey u jirtay, asaaska hore u yiil, yani bimacnaa asaaska oo lagu dul dhis lahaa bayska hore u jiray. Laakiin Nebi Ibraahim muxuu ku daray? Injineernimadiisi maxay faa'idaysay? Waxay faa'idaysay inuu kor yeelo un keliya, uu gidaarkii iyo derbigii kor u qaado. Idan yarfac waxaa laga fahmaya bay dhaheen ana asaasa albeyti kana mawduucan qabla Ibraahim, asaaska guriga oo Kacbada Nebi Ibraahim intuusan imanba marka jiray. Idan Nebi Ibraahim muxuu qabtay? Renovation iyo wuu cusboonaysiiyey, wuu ziyaadiyey, laakiin asaas ahaan hore marka u jiray. Nebi Sulaymaanna waa la mid bay dhaheen. Walidalika waxaa riwaayaadka qaarkood kusoo arooray ina awala man bana albeyta huwa Aadam calayhi salaam, Nebi Aadam baa ugu horreeyey inuu dhisay. Kadib waxaa laga yaaba bay culimmadu yidhaahdeen in wiil wiilashiisa ka mida ama awlaadiisa ka mida inuu markaa dhisay, markaa kadibna inuu dhisay min bacdihi, oo Nebi Aadam ka gadaal 40 sano Nebi Aadam markuu asaaska sameeyey kadib baa waxaa laga yaaba marka inuu haddana, bimacnaa markuu dhisay ayaa 40 sano kadib Bayt Almaqdes waxaa dhisay Nebi Aadam owlaadiisa mid ka mid. Idan marka waa marka leeyahay bayt waxaa ugu horreeyay Almasjid Alxaraam oo Nebi Aadam dhisay, 40 sano kadibna Alaqsa baa la dhisay. Marka leeyahay waa walad, walidaalika Shiith bay tilmaamaan bacd almu'arikhiin oo Nebi Aadam uu dhalay ayaa dhisay. Habkaaba marka waxaan isku waafajin karnaa xadiidka iyo xaqiiqdan taariikhigana. Horta maxaa le, taariikhdu marna been bay noqon, lakin marka kan waa historic fact oo la hayo in Nebi Ibrahim iyo Sulaymaan calayhi salaam inta u dhexaysay 1000 sano inay kor u dhaafsiisanta, 40 sano keliya inaan ahayn. Waa historic marka la hayo, taariikh markaa sugan wey. Waxaa kaloo suurtagala bay culimada dhaheen inay malaa'igtu ay dhistay oo Ilahi subxaana wa tacaala uu amray. Alimaam Alqurtubi markuu aqwaasha uu keenay wuxuu yihi walkullu ama wakullun muxtamal, intu waa suurtagal biidn Illahi subxana wa tacaala. Bal hadalkii Cali bn Abi Taalib laga soo xigtay wuxuu leeyahy Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu malaa'igta amar ku siiyey inay dhisaan beyt, ardada ka dhisaan ee kadibna ay tawaafaan. Marka waxaa la sheegay wahada wa kana hada qabla khalqi Aadam, Nebi Aadamba ma joogin baa leeyahy waqtigaa, malaa'ig baaba dhistaba. Kadib Nebi Ibraahim markuu yimi kadib ayuu haddana asna dhismihii ku daray, wuu tawaafay, ambiyadii kaga dambaysan way dhamaysan. Nebi Ibraahim marka wuxuu soo gaaray waqti dambe oo aad iyo aad marka u dambeeya. Hunaa marka waxaan u malaynayaa in aan soo marnay markii waid yarfac Ibraahim alqawaacida min albeyt, inaan ka soo hadlnay maraaxisha kala duwan ee Kacbada dhismaheeda uu soo maray. Wuxuu tilmaamay Alcasqalaani fi sharxihi cala Albukhaari, wuxuu leeyahy Kacbadu waxay soo martay bimacnaa ilaa iyo wuxuu tilmaamayaa 10 marxaladood buu tilmaamaya oo kala duwan. Kow, malaa'igtaa dhistay. Laba, Nebi Aadam. Saddex, wiilkiisa Shiith oo markuu dhisay dhooba iyo dhagxaan buu markaa isu geeyey. Afar, Nebi Ibraahim. Idan dowrka Nebi Ibraahim waa markii afaraad. Shan, waxaa dhisay niman la dhihi jiray Alcamaaliqa, giants oo waagaa jiro, rag aad iyo aad u xoog waaweyn. Lix, waxaa dhisay nimankii Jurhum ahaa ayaa dhisay, oo bimacnaa Alxarth Ibnu Madaad Alasfar groupkaabaa dhisay. Toddobo, haddana waxaa dhisay Qusay. Qusay waa awowaha shanaad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddana waxaa dhisay Quraysh. Quraysh markay dhisaysay nebiguu jooga, marka waa markii la isku qabtay oo daadad fatahaado iyo daadad aad iyo aad u tara badan markay yimideen, waa tii Kacbadu ay burbur uu ku yimid. Yani intuba way cusboonaysiin. Waa tii Nabiga sal lla alay slam inta loo yimid dhagax Xajar Aswadka yaa booskiisa gelinaya marka la yidhi, iyagoo is haysta, waa tani Maxamed Alamiin baa meeshan kasoo gala la yidhi, maraha la saaro yidhi, kadib meesha lagu wada celiyey oo reer walbaba darafka ha qabto, waa tanuu yidhi. Marka nebiga goobjoog buu ahaa. Nambarka sagaalaad, marxalada sagaalaad, waxaa dhisay Cabdullahi ibnu Zubayrna uu dhisay. Cabdullahi ibnu Zubayr waxaa la sheegaa oo markii Kacbada wahni baa ku yimid, dagaal waa tan uu dhacay, manjaniiq baasuuko kale lagu soo tuuray, waa tii Ibnu Zubayr markaa meesha qool la geliyey. Dagaalka markuu dhacay sanadka markuu ahaa 64-tii dagaal baa dhacay isaga, bimacnaa sida mucaanadadii Yaziid bin Mucaawiya. Qisada markay dhacday kadibna iyadan uu cusboonaysiiyey. Number 10, Xajaajna uu dhisay. 10-kaa wey inta uu ka warhayo Alcasqalaani markuu sharxay Saxiix Albukhaari. Waxaase ka dambeysay Malik Cabdilcaziiz, waa tii albaab alkacba uu dhisay. Waxaa ku xigay oo kale, ama haddii aan intaan isaga la gaarin ka hor, 11 waxaa ku xigay dhismihii uu dhisay ninka lagu magaca Almuraad Sultaan. Almuraad Sultaan, Muraad Khan baa la dhihi jiray, 1040-kii buu dhisay. 12 waxaa haddana dhisay markii roob fara badan markay yimideen Cali Baasha, Khilaaf Alcuthmaaniya inta ay jirtay, 1240-kii waa la cusboonaysiiyey. Marxalada 13aad waa markii lasoo gaaray Malik Cabdilcaziiz oo albaab alkacba uu sameeyey. Marxalada 14aad waa markii lasoo gaaray Malik Sacuud, isna uu saanqaafka sare intuu sameeyey. Marxalada 15aad waa Malik Faysal markii lasoo gaaray oo albaabka dambe haddana uu sameeyey. Marxalada kale ay ku xigtaay waa tii Malik Cabdallah uu sameeyey baab alkacba oo qadiimka ah. Marxalada kalena waa tii cahdi Malik Fahad isna uu binaayaha uu sameeyey, haddana way socoto, waa tii Malik Cabdallah ay socoto. Idan bimacnaa maraaxisha kala duwan bay markaa ay Kacbadu markaa soo martay. Huna Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy, haddana wuxuu ku tilmaamayaa laladii bibakkata, Bakka iyo Makka. Kacbadu waxay leedahay magacyo kala duwan. Alkacbana waa lagu magacaabaa oo Ilahay isaga yidhi: jacala Allahu alkacbata albayt alxaraama qiyaama linnaas. Number 2, albeytna waa lagu magacaaba, walilahi cala annaasi xiju lbeyt buu Ilahay leeyahay. Magaca labaad waa kan. Magaca saddexaad albeyt alcatiiqna waa lagu magacaaba, waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Magaca afaraad albeyt alxaraam, walaa aamiina albeyt alxaraam. Magaca shanaad albeyt almacmuur walbeyt almacmuur walsaqf almarfuuc.
Magaca kale waa maxay? In la yidhahdo mathalan albeyt alxaraam, oo bimacnaa ama waana soo marto hadda tan iyo kale, rabbana inii askantu min duriyatii biwaadin gayri di zarcin cinda albeyt almuxaram, cinda beytika almuxaram, markuu leeyay nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Intaa magacba way leedahay. Bakana marka baka maxay tahay? Culimmada marka waxay leeyihiin aslan bakada meesha taal waa khabaru ina, laamtan waa tawkiid, laladii laladiida ku jirta. Baka culimmadu waxay leeyihin waa meesha guriga Kacbada afargeeska meeshuu ku yaala baka lagu magacaabaa. Makana waa magaalada inteeda kale. Idan marka farqaa u dhexeeya Bakka iyo Maka waa qowlka koowaad. Ra'yiga koowaad wuxuu leeyahay Bakka waa squareka Kacbadu ay ku fadhido, inta ka soo hartana waa Maka. Waxaa laga soo xigtay Malik ibn Anas. Ra'yiga labaad wuxuu leeyahay Maka markii la yidhaahdo, Baka markii la masjidku ku dhacay, masjidka oo dhan. Laakiin marka Maka la yidhahdo xaramka oo dhan baa soo gelay, guryaha meesha ku yaal dhan way soo wada gelayaan. Ra'yi kale wuxuu leeyahay Mujaahid, Bakka iyo Maka waa isku mid, keliya miimtii iyo ba'din baa la isku bedelay. Luqada carabigana waa jaa-is. Waliya Qur-aanka waad aragtay min tiinin laazib iyo laazim waa isku dhawaqa, laazib iyo laazim waa isku macna, ba iyo miim baa la isku bedelay. Luqada carabigana jaa-is bay ku tahay. Waana hadalkaa waxaa kaloo xoojiyey Almu'arag iyo waxaa kaloo xoojiyey Alimaam Addaxaak, intuu marka way xoojiyeen. Wa calaa kullin waxay ahaataba, ama magac magacyadeeda ka mid adigu ku dar, ama iyada iyo wixii ka soo haray Kacbadii intii kasoo harta kala qaad, ama waa dheh maalan maaragtay saa doonta ku fasiri. Waxay culimmadu isweydiiyaan halkee laga soo dharaandiriyey kelimad Bakka in magacan la siiya Kacbada asal ahaan, derivation kelimadan halkeebu ka yimid? Marka la isweydiiyo culimadu marka waxay leeyihiin kelimaddu waxay ka timid isdixaam, ciriiriga tirada badan, maadaama Kacbadu aad aad ciriiri u tahay. Isdixaamka luqada carabiga marka waxaa lagu magacaabaa, waxay yidhaahdaan tabaaka annaasu fiiha ay isdaxamu, ciriiri baa marka jira. Idan kelimadda marka bak waa kelimad ciriiri markaa muujinaysa. Waxaa kaloo la yidhi maya, baka waxaa loola jeedaa daqu lcunaq, marka qoor jabin lagu sameeyo ama qofka qoorta laga gooyo. Badanaana waxaa loo yidhi maxaa yeelay nimankii jabaabirada ahaa ee kibirka badnaa ee dulanka iyo gardarada waday iyagu buyuudda Allah subxaana wa tacaala weerara kusoo qaaday ayaa meesha darsi lagu siin jiray. Walidalika wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Zubayr, wuxuu yidhi qof kasta ee beytka Ilaahay isku dayo, beytka Ilaahay isku dayo inuu wuxuun gaarsiiyey, Ilahay isaga shaqo qabanayo. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, waarsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin maakul. Suuraddaa dhan wax kale kama hadlin, waxay ka hadashay niman jabaabira ah ee rabay beytka Ilahay inay kusoo duulaan iyo darsiga Allah subxaana wa tacala u laqinay. Culimada marka macnaha bay yidhaahdeen. Amaa Maka, Maka waxaa loogu magacaaba, baka maaha, Maka waxaa Maka loogu magacaaba biyaheeda oo yar. Waad aragteen bisha xajka marka la gaaro, waxalla wixii Jidda oo dhan, reer Jidda iyo dadka inta markaa ku xooman Maka oo dhanba biyo yaraan baa ku dhacda. Maxaa yeele xaggaasaa loo soo wada weeciyaa, biyaheed weligeed uu iska yaraa. Amaba bimacnaa si kelmadda Maka luqada carabiga waxaa loo adeegsadaa maskaxda ama dhuuxa marka lagala baxo lafta, dhuuxa marka lafta lagala baxona waa loo adeegsadaa. Iyado waxay leeyihin qofka maadaama meesha uu soo aadayo mashaqa uu marayo oo uu soo dhibtoonayo, waxay la mid tahay iyadoo markaa dhibka soo gaaray ayaa macnaha lagu magacaaba. Amaa tafsiir kale, Baka waxaa Baka loogu magacaabo, Maka waxaa loogu magacaaba, magaca macnahaas waxaa loo siiyey Maka, waxaa Maka loogu magacaaba dadka ayaa ku qosli jiray, meel ay isugu yimaadaan ku qosqoslaan ba ahayd, iyagoo ka daliishanay qowluhu jala wacala wamaa kana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiiq. Macnaha macna saxa maaha tasarfi ahaan marka, maxaa yeele Maka waa thunaa'i, laba bay ka koobantaa oo haddana mudacafa. Tan kalena waa Makana marka la tilmaamayo, kelimada kalena marka la tilmaamayo ama waxay ka thulaathi oo muctal, thulaathi muctal iyo meesha waxaa yaal iyo thunaa'i mudacafa, labada marka suurtagal markaa maaha. Haddaba Allah subxana wa tacala haddana wuxuu yidhi mubaarakan, la barakeeyey. Barakadan la tilmaamayo Qur-aanka ay yudaacafu alcamalu fiihi ama yudaacafu alcamalu fiihi, camalka lagu qabto Maka dhexdeeda waa la laablaabaa. Soo hadda maynaan lahayn hal salaad oo lagu tukado Alkacba lagu tukado baa 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa. Ka waran qofkii shan salaadood haleela, qofkii ka waran weligiiba meesha degan oo Ilahi subxana wa tacala ku arsuqay, wahaakada dawaaley. Idan marka alxaale mubaarakanna waa xaal, mubaarakan xaalay tahay tii la barakeeyey, ama daraf oo marka laga xaaladayna Baka intuu marka waa suurtagal, ama inaan alladii istaqara bibakkata marka waa suurtagal. Haddana Allah wuxuu yihi wahudan lilcaalamiin. Idan wahudantaa waxay ku cadfan tahay jumladii markaa hore ayay ku cadfan tahay.
Hanuun maaragtay, hanuun dhan kastuu noqon karaa. Hanuunkaa wuxuu noqonaya caalamka u aragtay, maadaama bartanka fi lcaalam ay ku taal, meesha bartanka ay ku taal fi lcaalam, oo Ilahi subxana wa tacala geographically meesha ay haysiiyey location gaara. Marka waa meesha iyadaa marka le Kacbada xaggay naga xigtaa, waa mid ama waa qofkii marka meesha taga. Wahudan waa hanuun. Qofku waa aragtay maalmaha meesha uu joogo isagoo soo zaad qaatay, sahay qaatay, oo iimaankiisa noocan maa uu danabaysmay, oo noocan maa khayrkii uu jirkiisa saa ugu duxay, oo isagoo dhan isoo bedelaad arkaysaa. Wahudan lilcaalamiina buu Ilahi subxana wa tacala. Haddana aayaddan waxay tihi fiihi aayaatun bayinaat. Idan fiihi aayaatun bayinaat, ama waxaad dhihi kartaa laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin fiihi aayaatun. Haddaba ibtidaa ka dhigay, fiihi waxaa dhex ahaaday beytkaas aayaatun bayinaat, ama beytkaasoo fiihi sifo iyo ibtidaa labada ay kugu banaanta luqa ahaan. Qirada ahlu Maka iyagu mufrad bay aqriyeen, fiihi aayatun bayina bay aqriyeen reer Maka, fi xiin jumhuurta ay aqriyeen fiihi aayaatun bayinaat. Idan haddii reer Maka qiradooda la qaato, Ibn Cabaas iyo raggaa oo la yidhahda fiihi aayatun bayina keliya haddii la qaato, maqaamu Ibraahim keliya unbuu marka ay calaamadda iyo mucjizada meesha ku taal keliya taa unbaa la hayaa. Bimacnaa waxay tilmaamaan oo maqaamka waa meesha raadka Nabiyullahi Ibraahim marka uu ka muuqdo. Maqaamka meesha la sheegay waxaad ogaataan in laa cumra laa xaj inuusan shaqa ku lahayn, oo qofka dawaafaya maaha inuu masaxda maaha. Qofkii arkaya taariikh ahaan dul istaagay arkaya meesha inta fiirin kara, oo hadduu jaanis helo xataa markaad leedahay meesha waan u daymategaya, markaad leedahay meeshaan fiirsanaya, markaad leedahay waa inaadan dadka muslimiinta aadan ciriirin. Laakiin nin dawaafkii faradka u harsan yahay, mid cumradii ay ku bargo-an tahay weli aanan dhammayn, salaadii oo dadka ay tukanaya, inaad tirahda aniga hadda waxaan tegayaa meeshaasaan daawanaya, tigid baan soo bixi, meel dheer baan ka imid, dadkaan ciriirinaya, taasu diin maaha. Wa fii nafsi lwaqt dadka meesha taagan ee masaxanaya ee barakaysanaya ee wejiga maalkasta la aadayn, taasuna diin maaha. Mar walba wadaad baa taagan mutawac dadka ku baraarujo, war ka taga, ilan qayb maaha. Kacbada meesha la masaxanayo Xajar Aswadka ayay diintu waxay tilmaantay qofkay suurtagal u tahay inuu inta dul istaago uu dhunkado. Haddaad dhunkan weysid soo maa waa tilmaamaysaa, haddaa markaa tilmaanta gacanta ma dhukan kartid, ilan markaa la dul taagantaha dhunko, laakiin mar kale waa tilmaamaysaa, adoo tilmaanta gacanta ma dhukan kartid. Masaxaad waxaa lasoo sheegay arukn alyamani marka la marayo iyo inta udhexaysa Xajar Aswadka masaxaa lagu yidhi saa u taabo, waa taaban weyda soo ma tilmaami kartid. Diinku wuu go-an yahay, diinku waa diin markaa nambaradiisa leh. Bimacnaa aniga maxaa diidaya iyo waan jadbaysnaha iyo beytka Ilaah hadda rabtaan inaad bidca naga daba keentaan celcelisaan iyo hawshaas maaha. Qofku haddaad jadboonaysa aday ku jirtaa, laakiin diin ma rabtaa? Haa, diinka intaasuu ka egyahay, intaasaa marka lana faray. Huna marka Mujaahid markuu fasiray wuxuu yihi maqaamu Ibraahim wuxuu ku fasiray xaramkoo dhan buu ku fasiray. Wuxuuna markaa tilmaamay aayaadkiisa waxaa ka mid a buu yidhi Asafa baa soo gelaysa, Almarwa soo gelaysa, rugni baa soo gelaya, maqaamkii baa soo gelaya. Idan qolada kale marka waxay aqriyeen jamci fiihi maqaamu Ibraahim, maqaamu Ibraahim kow, aayaadka kala duwan, Xajar Aswadka, Zamzamkii, mashaacirtii, intoo marka waa waxyaabaha aayaadka marka ay leedahay. Zamzamka ama Xajar Aswadka kana hadda arkaysaan wuxuu ahaa Xajar Aswadka in yar cad yar unbaa ka taal waqtigii qarmadkii uu la tegay dagaalka lagu soo qaaday kadib waa tii lala tegay, intaasoo sano ayuu ka maqnaa Kacbada, in yaroo cadad yar unbaa hadda lasoo dhigo markaa meesha taal ad arkaysaan. Mudduu markaa maqnaa, muddo macnaa dagaal hore u dhacay, qaraamidadii waagoodii intay soo galeen way intay dadka laayeen markaa la baxeen waxay markaa la bixi karaan. Zamzamkii baa ka mida. Kacbada meesha Multazam meel la leeyahay leedahay Kacbada, cajaa'ibteeda leedahay. Multazamka meesha Xajar Aswadka askarigu uu taagan yahay iyo albaabka inta udhexaysa wey. Kolley un isagoo maran ma arkaysid, Bakistan baa kaaga horreeya mar kastaba. Inta udhexaysa meesha waxaa kusoo aror athar qofkii ku dhega ee Ilaahi subxaana wa tacaala ku baryay in ducadiisa la ajiibayo. Meeshii wixii diina oo diinana waa taa, bimacnaa meesha Multazam baa lagu magacaaba. Askariga meeshuu taagay iyo baabulkacba inta udhexaysa ayaa Multazam lagu magacaaba, laakiin Kacbada inteeda kale ruknu yamaanigaas un baa la yidhi hala taabsado iyo Xajar Aswadka hala dhunkado, inti kale soo maaha waad gudbaysaa. Maantana inaad isma aragtay maqas ay kuu qarsoonaato, marada madow waatan kor loo dhigo, yani group baa laga celinaya, wuxuu rabaa inuu xirsi ka dhigtay qardaas gaf mid baa goynaya noocan maa, ama uu yidhaahdo ma aragtay roob markuu soo do-o uu yidhahdo dharka cadcad baan ku dhaqanaya si markaan guriga u tago ay u noqoto maalinka aan dhinto si kafan ay ugu noqoto, iyo dun baa meesha kala baxay. Waxaasoo dhan wax loo baahanya maaha. Yani waa Kacbadan meesha istaag lagu yidhi waad istaagaysaa, Ila waa gidaar Ilahi subxana wa tacala barakeeyey, sharaf buu u yeelay. Laakiin habka sharafta Rabbulcaalamiin baa geliyey, Allah sharaftaa u yeelay baa wuxuu ku leeyahay meesha istaag, meesha ha istaagin, meesha lanoo dira marka istaagin. Abu Jacfar Annaxaas isagu wuxuu leeyahay qolada aqriday waa jumhuur alquraa ay yidhi fiihi aayaatun bayinaat, qoladaaba aayaadku runtu ay muuqdaan buri. Kow, Asafa, kow waa aaya cajiiba, waa calaamad cajiib leh. Almarwa waxaa ka mida buu leeyahay shimbir fayow iskuma beegi kara Kacbada korkeeda. Bimacnaa waad aragta hadda xataa waxay dhahaan khuduuda diyaaradda markaa ma laha, yani wax korkeeda wax u mari karo. Haddana waxaa kaloo arkaysaa qofka jaarixa ah isagu wax ugaarsanaya, marka uu noocan maa ugaartiisa uu soo eriido daakhil xaram markay soo gasho waa inuu iska daayo, ma taaban karo. Waxay sheegaan haddana uu sheegay Abu Jacfar Annaxaas wuxuu yidhi roob markuu Kacbada kusoo do-o, haddii dhanka rukni yamaaniga roobka uu do-o, dhanka hadduu do-o, wax alla wixii midigtaa ka xiga waxay noqonaysaa meel aaran. Haddii dhanka shaamiga uu u da-ana oo dhanka roobka uu ku daatana, xagga iyo Shaam oo dhan waxay noqonaysaa mid iyadoo markaa rooban. Haddii roobka uu wada camimo Kacbadoo dhanna, wuxuu yidhi buldaantoo dhan buu roobka wada gaarayaa buu yidhi. Cajaa'ibta ka mida buu sheegay Abu Jacfar Annaxaas. Wuxuu yidhi arag xitaa cajaa'ibta waxaa ka mid a intaa dhagaxoo la tuuray, waa aragta dhagax waxaad moodaa inuusanba ziyaadaynba. Cajaa'ib fara badan marka sheegay. Idan maqaamu Ibraahim marka la fasirayo amaba fiihi aayaatun bayinaat, maqaamu Ibraahim ama inaad ku rafcisid mubtada adoo dhahaya mathalan inaad dhahday minhaa waxaa ka mid a maqaamu Ibraahim waad heli kartaa, ama inaad bedel ka dhigtid fiihi aayaatun bayinaatun baa dhex ahaatay, ka bedelo maqaamu Ibraahim baa dhex ahaatay, ama inaad dhahdid maqaamu Ibraahim hiya aayaadkaa la tilmaamayo maqaamu Ibraahim wey. Waa haddaa taana marka waxay xoojinaysaa qiradii ahlu Maka iyo marka ifraadka tilmaamaysay fiihi aayaatun bayina qirada markaa lahayd. Kadib haddana Qur-aanka waxuu yidhi waman dakhalahu kaana aaminan, qofkii gala beytka Ilahay, qofkii gala aamin buu noqdaa. Wuxuu leeyahay Qataada hadihi kadalik wa aayaat alxaram bay ka mid tahay, sida Naxaas uu leeyahay waana qolku aad buu wanaagsan yahay. Bimacnaa Allah subxaana wa tacala waa tan aragtay awalam yarow anna jacalna xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim, miyaanay arkayn inaanu dejinnay dhul xaram oo aamin ah iyadoo dadka ku xoomanoo hareerahooda degan saa loo dafay, eber laga dhigo, dagaal iyo eber looga dhigayo oo la xasuuqayo, la baabiinayo, laakiin iyagoo aamin baan gelinay meel amniya. Idan culamada marka waxay leeyihiin jabaabiradu ma soo gaari karaan sida macnaha aanu tilmaanay. Bacd almacaani oo bimacnaa hal almacaani mathalan meesha marka la sheegayo culamada qaarkood waxay yihahdeen maya, hadalkan waman dakhalahu kana aaminan waa khabar bimacnaa amr, waman dakhalahu kana aaminan ay faaminuuh, amni siiya qofkii Kacbada gala ee meeshaa magangelyo ka dhigta hala amni siiyo, oo waxay la mid tahay ka qowlihi jala wacala falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, ee qofkii xaj aadaya falaa rafatha ay falaa tarfuthu walaa fusuuqa walaa tafsuqu walaa jidaala walaa tujaadilu, hadoodina waa khabaro bimacna amr, macnaha waa leeyahy. Hunaa marka alimaam Abu Xaniifa wuxuu ku tegey ra'yiga ah qofkii dembi gala, dembigana uu yahay dembi xad keenaya, qof buu soo dilay mathalan oo in loo dilo xad, yani mathalan qisaas baa saaran, kadibna xaramka mangalyo ka dhigto meesha ku dhega, in ruuxa isaga ah faraha laga qaaday. Allah subxaana wa tacaala inuu yidhi waman dakhalahu kana aaminan, in faraha laga qaaday. Ra'yigaana Ibn Cabaas rag kale marka waa yani haddii mar intuuba Kacbada ku jiro yaan loo dhawaani, faraha laga qaaday. Ibnulcarabi wuxuu leeyahay qolada saa ku fasirta oo dhan waxaad moodaa inay wahmi ku dhaceen, way khaldan yihiin buu yidhi. Waman dakhalahu kaana aaminan macnaheeda ma aha qofkii khalad gala ee Kacbada gala faraha laga qaadama, waa lasoo qabanaya buu yidhi. Bidaliil kow, wuxuu yidhi aayaddan waxay ka hadashay maadi, wax tegay ka hadashay. Waman dakhalahu qofkii galay kaana aaminan wuu ku badbaadi jiray, horey u hadashay, laakiin hadda maahan buu yidhi. Number labo, ma oga buu yidhi qofka kan mathalan Kacbada dagaal baa ka dhex dhacay, dad baa lasoo qabto oo meesha lagu dilay, way dhacday arrinkan hadda waataan qaraamidadan sheegayna oo kale. Idan haddii la dhaho mathalan aayadda ay tiri waman dakhalahu kaana aamina, amni baa ka jira, dagaal kama jiro, taariikhdan aan ku hayna hadda nimankii qaraamidada inay intay weerar soo qaadeen oo dadka say u leynayeen oo Zamzamkii oo dhanba uu noqday oo dhiig uu isku bedelay oo dhagaxii Xajar Aswadka ay qaateen. Haddaba bimacnaa waa maxay? Ilahi subxana wa tacala hadalkuu sheegay waaqica marka kama tarjumin baa imanaysa.
Idan tafsiirka macnaheeda maaha qofkii gala ama Kacbada dhexdeeda marnaba dagaal kama dhacay, macnaheeda maaha. Innagaa isku xusulayna sooma marka meesha ciriirigu naga bato, taa marka laga hadli maayo. Idan Ibn Carabi wuxuu leey macnaheedu taa maaha, ee aayaddu waxay ka hadashay ama maadi bay ka hadashay ama waxay ka hadashay un keli, yani maadi un bay ka hadashay, wax kale kama. Xataa Abu Xaniifa wuxuu yidhi isaga aaminsan leh qofka aamin weeyo, faraha laga qaada uu leeyahay, isaga isburinayo. Wuxuu leeyahay qofka markuu khalad uu galo meesha markuu tago, bimacnaa maxaa lagu sameynaya? Cunto la siin maayo hadduu meesha galo, lala hadli maayo, lala mucaamuloon maayo ilaa uu ka soo baxo. Marka wuxuu yidhi nin aad meesha ku cadaadisay oo raashin u diiday oo hadalka ka goosatay oo inta aad maaragtay dhibkaa u geystaa leed amniga intuu jiraa buu leeyahay, adaaba dhibka u keenay. Idan bimacnaa macnuhu marka macna marka iskeenaya markaa maa. Idan huna culimada marka waxay tilmaan xitaa qisaasta in lagu oofin kara meesha fi latraaf inay markaa suurtagal tahay. Idan culimada marka waxay leeyihin jumhuur min alculamaa in xuduudda lagu oofin kara daakhil xaram, waxayna usoo deliishanayaan nabiga sal alla alay wasalam ninkii Cabdullahi ibn Akhtal, ninka lagu Cabdullahi ibn Khatal ninka lagu magacaabo, nin wuxuu intuu baxsaday Kacbada tiirarkeeda iska soo laalaadiyey, maalmana ku jiro laga soo saari waayo. Ninkan qisadiisa waxaa la sheegaa nabiga sal ly slam markuu arkay ninka inuu ku dhegan yahay, hala soo qabta, hala dilo, bimacnaa hala dilo yuri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ninkan muslim buu ahaa, nabiga sal ly slam baa diray, waxaana loo diray inuu musadiq noqdo oo nabiga sal ly slam baa hawl u diray. Kadib wuxuu la diray nin ansaarta ka mid ah. Ninka ansaarta nin baa la socda marka, khaadimu ahaa, gacanyar u ahaa, marka caawinayay. Markii cabaar waxay socdaaleenba meel bay ku yimideen, way nasteen. Ninkii khaadimku la hadlay wuxuu yidhi neefkaa meesha yaal buu yidhi, ii gowrac, raashinna ii samee. Waayaha buu yidhi, kiina wuu ka seexday, waa la iska seexday. Marka dambe uu soo baraar hurdada kasoo toosay, wuxuu arkay in waxba loo diyaarin. Saa markay dhacday intuu carooda kadib buu ninkii intuu qabto kurka ka gooyey, isna ridoobay, baxsadna markaa galay. Kadib waa inta soo ordu Kacbada markaa iska laalaadiyey, tiirarkeeda ku dhegay. Nabiga sal ly slam marka loo sheegay wuxuu yidhi hala soo qabto, hala dilo. Idan bimacnaa waman dakhalahu kaana aaminanta macnaheeda waxa weeye horay u ahaan jirta wey, ee macnaheeda maaha fa aaminuuhu. Qofka markuu dembi galo dembiga meesha waa laga oofinaya. Alimaam Alqurtubi marka wuxuu leeyahay Athawri can Mansuur can Mujaahid Ibn Cabaas intoo marka waa laga wariyey in qofka haddii xad uu galo fi lxarami in xadka looga oofinayo xilli iyo xaramba, xilli iyo xaram in looga oofinayo. Waana sida Shacbi marka uu ka tego, waana xujada kuufiyiinta ay wataan, waana sida xibru hadihi lumma Ibn Cabaas oo cid ka tafsiiri oo Qur-aanka aanay jirinna habkaaba marka ku fasira, wamaa ilaa dalik min alumuur. Idan huna marka culimmadu marka waxay leeyihin idan arrinkan maxaa loo sheegay? Arrinkan waxaa loo sheegay in loogaga waramo nimankan meesha degan ee Carab taariikhdooda inay jaahil ka yihiin oo Allah subxana wa tacala gallado fara badan uu galay. Tiibaa marka loo tirinayay, war waxaa idin soo mara waqtiga, awalam yaru annaa jacalnaa xaraman aamina wayutakhatafu annaasu min, idinku amni baad ku jirteen, hareerihiina dadka waa lagu leynayay, ha naati larda nanqusuha min atraafiha, baaba baa la iska dhigay, idinkuse meesha Ilahi subxana wa tacala idinku aamin geliyey. Ee macnaheeda maa daakhil xaram qofka qalad buu galay ha lagu badbaadiyey, waa lasoo qabanay. Qofkii qof dila, qofkii xuduud waajibsada waa lasoo qabanaya, waana laga oofinaya, ama meesha ha lagu oofiyo ama meel kale ha laga oofiyo. Macnaha way macnaha marka aayaddu ay tilmaantay sida markaa laga fahmi karo. Haddana Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi qul sadaqa Allah ina awala beytin, gurikii ugu horreeyey, gurigaasoo wadica la dejiyey, linnaasi dadka loo dejiyey, laladii kii weeye, bibakkata ay istaqara bibakkata maka ku sugnaaday, mubaarakan xaalu kii la barakeeyey, wahudan xaalu kii hanuuna lilcaalamiina caalamiinta u yahay. Caalam waxaa lagu magaca wixii Ilahay ka soo haray, insi iyo jinni waa. Fiihi waxaa dhexada beytkaas, marka waxaan ka dhignay istinaaf, aayaatun calaamado, calaamadaasoo bayinaatun cadcad. Ka bedelo maqaamu Ibraahiima, Ibraahim meeshuu ku istaagay baa dhex ahaatay, taa marka waad heli kartaa. Amaba beytkaasoo fiihi ay dhex ahaatay aayaatun ay dhex ahaatay, aayaadkaasoo bayinaatun cad, oo aan marka ka dhigno sifo, tii horena waxaan ka dhignay ibtidaa. Maqaamu Ibraahim haddaad doonta bedel ka dhig, ama waxaad dhigi kartaa minha maqaamu Ibraahim ama hiya maqaamu Ibraahim, adoo waafaqay qiradii ahlu Maka. Waman dakhalahu qofkii gala ama galay hore u galay, kaana wuxuu ahaa aaminan kii aamina. Qofkii meeshaa galay waa lagu aamin gelin jiray, waagii hore saasay ahaan jirta wey. Walilaahi ilaahay waxaa u ahaaday oo u sugnaada cala annaasi dadka dushooda xiju lbeyti, beytka inay xajiyaan. Ka bedelo man istataaca ruuxii kara inuu xajiyo ilayhi beytkii sabiilan wadda u kara, qofkiiba kara. Waman kafara ruuxii gaalooba, fa ina Allaha ilahay haniyun allihii ka deeqtoon can ilcaalamiin caalamiinta.
Aayaddan waxay xambaarsan tahay laba tawkiid, yani tawkiid waxay xambaarsan tahay ama laba arrimooda, iijaab iyo ilzaam wax lagu magacaabo. Laamtaa meesha ku jirta walilaahi, idan waxaa la hormariyey laamtii baa la hormariyey, bimacnaa in la muujiyo sida loo adkaynayo waajib inay tahay, laazim inay tahayna lagu leeyahay. Waxayna dhahaan culimmada wa hiya min awkadi cala annaasi xiju lbeyti walilahi, daas waa min awkadi alfaad tawkiid wey, waxyaaba ugu ad adag wey. Xajka in la xajiyo buu Allah subxaana wa tacala addoommadiisa ku leeyahay, laakiin yaa lagu leeyahay? Haddii aayadda ay ahaan lahayd walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, intaa keliya haddii lagu ekeyn lahaa oo la dhihi lahaa Allah subxaana wa tacala dadka wuxuu ku leeyahay beytka inay xajiyaan, qof kasta ee aan xajin ee saa ku dhintay wuu dambaabi lahaa, ama ha karo ama yuusan karin. Laakiin man istataaca markii la bedel la keenay, bedel bacdi min alkulli la keenay, bedel bacdi min alkulliga wuxuu muujinayaa inta karta unbuu Ilahi subxana wa tacala marka saaray. Idan mantaa meesha taal bedel bacdi min alkulli inaad ka dhigto waad heli kartaa, akthar naxwiisay qabaan, ama inaad fii mawdici rafci inaad gelisid oo inaad dhahdid mathalan an yaxuja albayta man istataaca ilayhi sabiil inaad dhahdid waad heli kartaa, ama mawdic shardi inaad ka dhigto man istataaca ilayhi sabiilan facalayhi alxaj, intuumat waad heli kartaa. Idan qofkii karaa la yidhi. Culimmadu marka waxay tilmaameen xajku qofkii heli kara azaad waalraaxila, sahaydii iyo gaadiidkii qaadi lahaa hadduu heli karo, xajku markuu saaray. Maantana waxaa ku darsoomaya wax alla wixii kuu suurtagelin lahaa. Viisaad weysay, suurtagal maaha. Basaboor baadan haysan, suurtagal maaha. Waa lagu diido, baan baa ku saaran, ma bixi karti, suurtagal maaha. Adigu istataacu ilahi subxana wa tacala ma kala qaadin, istataaca kara ilayhi sabiil. Culimadu labadaabay marka ku saleeyeen, waddan aamin unbaa lagu saleeyay, laakiin istitaacadu way furanta. Wax alla wixii tilmaami kara istitaaco, hadday noqon lahayd nooligii qofka ku bixi lahaa, hadday noqon lahayd physically caafimaad ahaantii inuu caafimaad uu qabo, wixii oo dhanba marka way soo gelayaan sida marka diintu ay sheegtay. Haddana xajku waa waajib, walaakin nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi Ilaahay xaj buu idinku waajibiyey. Nin saxaabada ka mida ayaa istaagay, markaasuu yidhi afii kulli caam ya rasuul Allah, ma sanad walba? Nabiga markuu ka aamusay. Marka nabiga sal ly slam wuxuu yidhi haddaan idin dhihi lahaa kulli caamin maydan karteen buu yidhi, laakiin ummadii hore waxaa lagu halaagay kathratu as'ilatin, su'aaladooda aad iyo aad u tiro badnaa, wakhtilaafum calaa anbiyaa'ihim. Ee haddii wax ladin faro intaad kartaan kala imaada, waxaad kartaan sameey, laakiin su'aalahan badan joojiye. Idan xajku wuxuu waajibaa cumrigaaga oo dhan mar keliya, ee maaha sanad walbaba maaha. Riwaayaadka tilmaamaya shantii sanaba mar buu waajib yahay waa daciif, laakiin wuxuu waajibaa mar keliya. Laakiin diintu nusuustu waxay tilmaantay inay wanaagsan tahay qofka xajka tirada badan iyo cumrada tirada badan oo la israacraacinaya faqriga inay la dagaalamaan. Bimacnaa nabiga sal sl sida baarka birta waxaa fuufayso oo kale sida ay u baabi'iso oo way u baabi'iso nabiga sal faqriga u baabi'iyaa buu yidhi, taabicu bayna alxaji waalcumra, badiya buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo fuqahadu qaarkood waxay dhihi jireen ama sida soo aroortaba fii kulli khams sanaad qofka mar hadduu dhag ka siin karo marka wanaagsanta. Idan xajku marka waa waajib. Mar hadduu waajib yahay waxaa la isweydiiyaa marka hal huwa cala altaraakhi am cala alfawr? Maadaama uu xajku waajib yahay aan isla meel dhigno hadal ka taagnayn oo arkaantii shanta iyo diintan marka uu ku jiro oo shantii tiiroo diintu ay sheegtay, ma markii aan istitaacada hela waa inaan hore ka dhaqaaqamaya? Mathalan lacag baa muxayirnaa, mathalan inta kale barwalan uguma hayso, visa waad heli karaa, wax kasta waa heli karaa, baasboorka waan haystaa, laakiin lacag baan uxayirnaa, lacagtii baan helay. Lacagtii markaan helay ma khasab baa inaan hore ka xajiya mase 2 sano kadib aan xajin karaa, 3 sano dib baan u dhigan karaa? Meesha masalada culamadu marka isku khilaafeen oo ay leeyihiin, qaarna ay leeyihiin cala alfawr wey, markiiba waa waajib. Maalinka Ilaahi subxana wa tacaala gacantaada uu soo geliyo dhaqaaq. Maxaa yeele ma ogid, waxaa laga yaabaa raaxilada inay lunto, waxaa laga yaabaa caafimaadku inuusan jirin, waxaa laga yaabaa duruuf kale inay timaado, adduunka maalin buu isbedelayaa, waxaa laga yaabaa mar inuu iska yimaado waqti muslim diyaar ma raaci kara inay iska timaado suurtagala, wax kasta marka waa suurtagal. Markii istitaaca la helo dhaqaajo aad. Iyo qaar leh sida alimaam Shaafici wagayruhu xajku cala taraakhi wey, khasab maaha inaan hadda dhaqaaqe dib baan u dhigan karaa, waxba markaa kuma jabna. Marka labada ra'yo marka wuu jiraa, laakiin waxaa masalada waxay ku habboonaan lahayd qofka in loo daayo, la weydiiyo, la yidhaha su-aasha: waryaa garantii kuu qaaday inaad noolaan doontid sanadka soo socda? Ilahi subxaana wa tacaala og. Sanadkan baad jaanis u heshay, shilinkii baad haysataa, waraaqihi aad ku dhaqaaqi lahayd waad haysataa, Ilahi subxana wa tacala facilitieska uu ku habeeyey, dib ha u dhigan, adin ma ogin.
Ilaa allahuma duruuf adag inay timaado mooyaane. Ninka raba oo kale, aabahay baa iga da' weyn oo da' ama isagaa da' ama hooyaday baa da' oo joogta, maadaama ayaga aan hormariyo shilinka iyaga aan siiya, aniga aan dib u dhigto, waxba kuma jabna. Sharci ahaan wax kuma jabna inaad dhahdid aabba sanadkan ha soo xajiye, isagaan hormariyo, adoo weli aadan xajin. Waxaase la diidaya adiga physical inaad u xajisid, laakiin waad dhihi kartaa aabba ha soo xajiye sanadkan, isagaan siinaya, ama hooyo ha soo xajido, waad hormarin kartaa, waxba kuma jabna. Deynka xajka reebaya waa deynka qofka uu ku leeyahay inta soo dhig, haddaadan inta soo dhigin lacagtii ma bixaysid. Laakiin qofka deynka lagu leeyahay oo anytime aad bixin kartid, ama markaa nin waan dhaqaaqay aanu ku weydiinin, waqtiga doontid kaan, ama deymahan laga qaatay waddamada aanu joogno oo kale, dadka noocan ma sida khaldan ugu dhacay, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala towbada uu haleeshisiiyo fahamsan, welina deynka lagu leeyahay, deymahaas oo kale maaha wax lagu leeyahay hadda soo dhig, laakiin waa deyn iska soconaya oo anytime aad bixin kartid. Marka deynka markuu qofku ku leeyahay hadda haddaadan xoolahayga meesha soo dhigin, hadda haddaadan meesha keenin 40,000 adiga xajka aad ku bixi lahayd anaa kugu leh, haddaadan keenin ma bixis, meel tallaab ma gedin kartid, ileen xoolo islaameed baad marka haysataa, waa inaad bixisaa intaad ku xajin lahayd. Laakiin haddii lagu leeyahay ama qofku leeyahay mushkilad markaa soo laabatid 2 sano kadib, ama waan baxayaa miyo ogoshay, haa dhaqaaq hadduu ku yidhahdo, waxba kuma jabnaa. Waxay ka mid tahay labada shay. Laakiin waxaanan ku banaanayn waan xajinayaaye master kaaraan marsanaya. Asiladana la weydiiyay ka mid, waaba xajinaysaa, waxaad ka tooba keeni doontaa ribo, waxaad ka bixi doontaa dembi, haddaana sii marsanaysa alaabtii. Macnaha waa maxay? Meeshii waxaan u socdaa dembi kale inaan sii kororsado, khatarteeda marka leeda. Waxay dadku isweydiiyaan qofka wax ma amaahan karaa saan xajka u tago? Asalku wuxuu yahay haddaadan haysan Ilahay kuma waajibin, Ilahay kuma saarin. Laakiin haddaad is leedahay lacagaan anigu mishaar baa ii soo dhaca, 3 bil 4 bil kadib lacagtaa inaan bixin kara ayaan hubaa, qof maysuur oo Ilahay subxaana wa tacala wax siiyaan ka hormarsanayaana, qofkiina markaa iguma dhegana, idan wax kuma jabna, idan taa wax kuma jabna, fiqiyan wax kuma jabna. Idan masaa-isha waa masaa-isha aan rabnay marka inaan dul marno huna. Marka diintu marka waxay tilmaantay ama nusuusta qaarkood waxay tilmaamaysaa ay leeyihiin qofkii zaad iyo raaxilana hela oo beytka Ilahay aan xajin, falaa calayhi ila an yamuuta yahuudiyan aw nasraaniyan, wax kaloo inuu dhintaba maaha ilaa inuu isagu yahuudiya mooyaan oo nasraani mooyaan. Mas'alada xajka dib loo dhigay dadkeena meelaha jooga, in Allahum subxaana wa tacaala uu qadara mooyaane, mathalan sida hadda systemka jiro oo kale downsizing uu socdo, mathalan dadka la yareynayo oo kale, duruufta xaramka ku socota iyo inay ku timaado ama lagu yidhaahdo noocan ma suurtagal maaha ama way kaa buuxsantay mooyaane, cudurdaar kale ma hayno. Qofku markuu baasaboorkana uu haysto uuna shaqeeyo, afarta kumi isugu tagtay, xajkan dib yaan laloo dhigan, gaar ahaan dadka mathalan iyagu da'da ah. Maxaa yeele kulamaa qofku ay da'du ay lasii fogaato, kulamaa runtii khowfka uu imanaya. Maxaa yeele markiiba iyadoo Ilahi subxaana wa tacaala uu og yahay qof walba goortuu dhimanayo, Ilaah baa yaqaan, yaraan iyo weynaan kuma xirna. Haddana waxaa loo badinaya mar hadduu nebigu yidhi acmaaru ummatii bayna 60 wa 70, ummaddeeda cumrigeeda waa 60 ilaa 70 inta udhexaysa, qof dhaafayn aan la ogeyn, qofki inuu dadaalo wey. Xiju lbeyti bal waman kafara fa in Allaha gani can alcaalamiin. Qofkii ku gaalooba Ilahayse uma baahna, waxaan adaa u baahan, dembigaa lagaaga tirtirayaa. Oo qofkii marka meesha tago waa tira kayawmi waladathu ummuhu. Waxaa la mid a gabadha muslimadda ah, rag iyo dumarba xajka uu ku waajibaa, laakiin haweenayda shuruuddeeda waxaa ka mid a inay maxram haysato. Maxram haddaan haysan sooma xajba kuma waajibin. Marka inay isdaalisa maaha, maxramku waa shuruud wey in maxram ay wadato oo ay meesha tagto. Maxaa yeele xajka saad garan kartaan, maxramku maaha in gabadhan la waardiyeynayo, ma dhowrsan tahay ma dhowrsana macnaheeda maaha. Xataa markii la weydiiyey bacd alculamaa la yidhi hadday iyadu da' tahay ka waran, cid hunguriyeynaysa aanay jirin, muxuu ku jawaabay alimaam Shaafici? Wuxuu yidhi likulli saaqitin laaqid, wax kastoo dhulka ku dhaco mid halow leeyahay, oday kalea u joogay buu yidhi hadday iyadoo duq tahay. Yani waxaan rabaa inaan tilmaamo masaladan, bimacnaa qof walbaba in la fudaysta maaha, wax in la fudaysta maaha, maxram bay u baahanta, waana sida aslamka sharciga marka uu ku jiro, wa biidni illahi subxana wa tacala saasay badbaadada ku jirta. Walilahi cala nnaasi xiju lbeyt waman kafara, qofkii gaalooba. Idan markii waxay fahmaysa qofkii diida fariidat alxaj inuu gaal yahay, waa aayadda cad, aayadda ku cad. Ee macnaheeda ma hadduu yidhi hadda ma bixi kara iyo waan sugaya. Qaar waxaa arkaysa accountka u buuxa ama wuxuu ku leeyahay wax ma haysto. Markii la yidhahda booskii xaaji hebel ee dariskiina ahaa Soomaaliya ayaa beeca, waxaana la siinaya $20,000, meeluu ka keena mataqaan, isagoo gataad arkaysaa. Xajkiina sanad hore iyo sanadkii ka horreeyay intaba ma dhaqaaqin, wuu soo taagayn. Waa hal mar isdhaafi, shaqada fasax qaado, Ilahi subxaana wa tacaala og noloshu meeshay kula gaari doonto. Waa fariida fi lcumri, noloshaada dhan mar keliya la yidhi. Waman kafara fa in Allaha gani canhu, qofkii dafiro diidow.
Laakiin qofkii yidhaahda maya, hadda ma xajin karo, mar kalean xajinaya, kaa isagu maaha gaalnimada laguma sheegin. Laakiin waman kafara waa qofka diida. Wuxuu leeyahay Imaam Alqurtubi, nimanka malaaxidada oo kale way dafirayaan xajkay diidayan, waxay leeyihin aslanba qofka markuu tago soo dharka dhan ma bixinaya, ha laba go' cad un keliya soo iskuma reebaya, ha waxaas waa wax maaragtay qof bini aadama oo weyn see loo dhihi kara isqaawo. Ama inuu yidhaahdo mathalan oo kale, orodkan la dhex ordayo bayna Asafa walmarwa la dhex ordayo oo saa loo ordayo, waqaarka xasiloonida qofka qaadaya, yani nin sharaf leh oo muxtarama inuu saa u rucleeya maaha inuu yidhahdo oo kale. Ama dhagaxan la tuurayo oo wax la tuurayo aynan annaga ogeyn. Wuxuu hadallada uu soo naqlay Alimaam Alqurtubi uu leeyahay niman malaaxida waxaa ku hadlay, yani mathalan waman kafara fa ina alghani iyo qaar sheego kale, maxaa keliya Maka un loogu koobaya, ma meelaha kale la aado? Ilahay beyt buu sameeyey, wudica linnaasi baa la yidhi. Qofkii gaalooba ama rationalismkiisa la gala, caqliyaaniyadiisa yidhaahda maxaa sidan loo sameynaya, waxaan inaga fahmi karna ma waxaan waa tacabudi, waa maxay waxa ka dhalanaya? Walidalika Cumar bn Khataab Xajar Aswadku intuu saa u dul istaago, saa intuu qabtay, yaa xajar buu yidhi, dhagaxu i dhegayso, haddii lowlaa ana rasuula Allahi sala Allah alay slam qabalak ma qabaltu, rasuulka hadduusan ku dhunkadeen buu yidhi, anigu kuma dhunkadeen, rasuulkaa ku dhunkadaan kuu dhunkanayaa buu yidhi, waxaan ogahay inaad dhagax tahay waxba aadan tarayn buu yidhi. Dhagaxin wuu la hadlayaa noocan maa madaxiisana ma galayo sheekadii, yani wuxuu leeyahay how come, laakiin wuxuu rasuulkaas samey waa diin. Mar haddiiba waxaan tacabudi, waxaan fahmi karin, toddoba meel oo la rucleeyo maxaa ka soo xasilay? Ilaah nagu addoomaysta. Dhagxaantan inta la ururiyo aan haddana aan tuuran, Ilaah nagu addoomaysta. Toddoba ka dhiga, hal ha ku darin, ha dhaafinina, khalad markaa geshay neef gowrac. Waxaan fahmi karin innaga ma Ilahi subxana wa tacala na faray. Idan addoonnimadeennay muujinaysaa. Laakiin haddii caqligayga gaaban, iimaankayga gaaban oo meel aanan gaarayn oo wixii aan ku analyse gareeyo, waxaa laga qofka inuu kufri marka ula galo. Idan masaa-ishana masaa-isha aan u baahannahay inaan fahamno wey. Hana kuwa mashquulin CNN ta iyo ribootyada ay soo diyaariyaan oo 24-ka saac un ku mashquulaya uun keliya, waxaan macquul maaha. Dadku inay meesha lagu ay ku baaba'aan maaha. Xajka marka ugu badan, xadaada ugu badan ee dhimataa laga hadlaya, waxaan ka hadlaynaa mathalan 5 milyan baa meesha isugu tagtay, xujaaja daakhil iyo khaarij markaan soo ururiyo aan soo koobo, 5 milyan baa isugu tagtay. 5-ta milyan haddii maanta ay kaba dhig cadadka ugu badan 300, 400-aa ka dhimatay inta la sheegay mathalan, wayba dhinteen. Ilahi subxana wa taala hadda muwaasala wuxuu habeeyey, facilitieska waa la habeeyey, Ilahay uu cadadka u yareeyey, 400 baa dhimatay. Dayib, maanta populationka iyo cadad sukaan Norway meeqay gaarayaan? 4 milyan ilaa 5 milyan bay gaarayaan. Meeqaa dhinta maalintii iyagoo shil gelin oo xad gelin? 1000 way gaarayaan dadka dhinta. Idan waayo aniga focuska meel 5 milyan intay isugu tagtay oo 24-ka saac oo xataa asaa isugu dhow yihiin oo neeftooda saa isugu baxayso oo kii cudur qaba kan kale u gudbinayo, haddii 300 ay dhinteen oo shil keliya ay ku dhinteen, hal shil ay ku dhinteen, waayo loo buunbuuna highlighting lagu sameeyo, lagu sameynayo leeyahay xajka waa lagu leedaa, intaasaa baaba'da oo in la joojiyo xuquuqul insaanku kasoo horjeeda. Wax kasta marka lasoo dhameeyey ayaa labada mara cadcad meesha aan la taagannaha laga daba yimid. Waxaa laga daba yimid haddana meesha aan wareegayno laleeyahay cibaadaan gudanayna. Waxaan waa diin, bal waaba course loogu talagalay qofka muuminka inuu barto peaceka, uu ku barto nabadda, suu nabadiis nafsadiisa u nabadgelin lahaa oo bii'ada u nabadgelin lahaa oo bini aadamka u nabadgelin lahaa. Waxaa leeyahay dhar cadcad qaado, ilan qofka dharka cad. Walidaalika marka qolo ay rabta inay nabad muujiso, calan cad bay saartaa oo surtaa si loo muujinayo nabadu ay jirto. Qofkan waxaa la xusuusinayaa marka uu dhinto labadaa go-na in lagu xabaali doono, labadaa go' yani oo keliya inuu qaadan doono, adduunyada uu kala tegi doono. Waxaa la dhirta ma goyn karti, oo xayawaanka ma eryan karti, oo xayawaan ma gowrici karti, oo bini aadamka wax kama sheegi karti, oo falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Waxaana la baraya innaga dhanba inaan amniga lagu barto, ilan amnigan 24-ka saac innaga afka uu noga harsan yahay oo mar walba la sheeg sheego, waa meeshii muslimiinta ay ku baran lahaayeen, waa meesha lagu bara wey. Marka xajka uma baahna wax weerar. Waman kafara fa in Allaha ghaniyyun can alcaalamiin. Kuwa muhiim iyo ma aha nin gaala mar walba wax kastaan ka filayaa inuu noocan ma islaam wax ka sheega muhiim ma, maxaa isaga shaqo kuma leh. Laakiin kii muslimka ahaa ee islaamka sheeganaya inuu aniga iisoo qoro article ama maqaal soo qoro ama meelaha kasoo buuxiyo ama uu Paltalka soo fadhiisto ama meel 24-ka xajka uu duro uu mar walba rationalismna uu ku maaragtay xajka ku miisaamo, taasaa marka ayaan daraa. Ilahay marka faman kafara, ruuxii gaalooba, fa ina Allaha ilahay haniyin, allihii ka deeqtoon, can ilcaalamiina, caalamiintu ka deeqtoon. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.